Magaalada Boosaaso marka loo eego magaalooyinka kale ee Puntland, cabsidu waa ku badan tahay. Ma dadka joogaa fulayo u badan, ma la cabsi geliyey, ma garan karno. Inay dhacdo masaajid 2000 oo qof ay ku tukanayso oo qayb badan oo ka mid ah ama baasoolada u xiran yihiin ama ciidan dhex taagan yahay, inay dhacdo isimadii Puntland ugu waaweynaa qaybtood in lagu dilo, lagu dhex dilo, wiilkii yaraayoo dilayna uu dadka ka tallaabsado, iridda ka baxo. Arrintaasi arrin idin qabata maaha, dhammaanteenna arrin ina qabata maaha, wax la aqbali karana maaha, wax marmarsiye iyo wax la isku difaaca yeelan kartana maaha. Waa inaynu xaqiiqada ka hadallaa. Waxaanu rabnaa wixii aad dhaliila leedihiin inaad qaadataan, sixitaan inaannu uga gudubno. Xukuumaddu hadday dhaliila lahaan jirtay, waxaannu diyaar u nahay dhaliiladii xukuumadda inaannu saxno. Iyo magaalada Boosaaso waxaannu kulligayaga ku foogannahay amniga inaannu idinla adkayno oo wax ka duwan wixii hore aanu ku shaqayno. Hadday dhaqaale u baahnayd oo shalay lagu marmarsiyoon jiray amniga magaalada Boosaaso laguma bixiyo dhaqaale, maanta waxaa loo ogol yahay dhaqaalaha Puntland inta ugu badan inuu ku baxo amniga, gaar ahaan amniga magaalada Boosaaso.